Mubarak, Ciid Mubarak, Ciid Mubarak, Ciid Mubarak. Maalin qaaliyo qurux loo bogiyo, maalin qaaliyo qurux loo bogiyo, qiimay laho xadis qeexa iyo waxiid qabow, waxiid qabow. Maalin qaaliyo qurux loo bogiyo, maalin qaaliyo qurux loo bogiyo, qiimay laho xadis qeexa iyo waxiid qabow, waxiid qabow. Farxad qaadashada xusni qaabilo isla wada qiriyeen, isla wada qiriyeen farxad qaadashada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waxaa weeye Faysal Maxamed Daahir. Waxaan joogaa magaalada Burco. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay dunida ka joogaan. Si gaara waxaan uga hambalyaynayaa oo aan halkan uga salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, kuwa Jamhuuriyadda Somaliland iyo faamiligayga ugu horreysa, hooyada iyo walaaladay, dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa iyo asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay ciidan ciidada haynagu gaarsiiya bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarig dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimkaaba meelay joogaanba, khaasatan dadka reer Somaliland. Waxaan kaloo halkan si gaara uga salaamayaa dhammaan bahda caafimaadka oo aan leeyahay Ilaahay hawshiinna ha idiin fududeeyo. Waxaan kaloo salaamayaa ehelkayga, asxaabtayda, akhyaartayda, walaaladay Xaliimo Maxamuud Cali, walaashay Saara Maxamuud Cali iyo dhammaan ehladeyda meel oo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba kala jooga, oo aan leeyahay ciiddaa ciiddeeda ku gaadha nabad iyo bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum, ciid mubaarak, kullu caam wa anta bikhayr. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo macaan aabbahay Cabdi Yuusuf. Waxaan salaamaya kaloo Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiiska. Waxaan leeyahay kullu caam wa anta bikhayr.
Magaca?
Nimco Ibraahim Baxnaan.
Nimco, yaa halka salaamaysa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, gaar ahaan ummadda muslimiinta ah. Si gaara waxaan salaamayaa ummadda gobolka Togdheer iyo bahweynta Saab TV. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Iyo faamilikeyga oo ku kala sugan caalamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Inta munaasabadda ciidda Ciidal Adxa darteed waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaan meel ay joogaan ayaan halkan ka salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay baan halkan ka salaamayaa iyo walaalahay. Gaar ahaan waxaan salaamaya inta maqaayo muuqayga taqaana ummadda islaamka meel ay joogtaba. Halkan waxaan ka leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xasan Caydiid. Waxaan ka imi dalka Netherland, Amsterdam. Waxaan ahay qurba joog. Saaka ciidda waxaan leenahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, wa subxaana Allaahi bukrata waasiila. Ciid mubaarak baan leenahay ummadda islaamka meel kastay caalamka joogaan, gaar ahaan dalkii aanu ka nimi ee Netherland, gaar ahaan dadka reer Burco. Waxaanu leenahay caafimaad ku ciida, ciid alcaafiya, ha laysa saamaxo.
Anigoo ah Faarax Aadan Cadde, waxaan halkan ka salaamayaa hooyo Indhadeeq Xaaji Siciid, hooyo Canab Koore, marwadeeda qaaliga Sabso Jaac Maxamed iyo dhammaan carruurtayda, gaar ahaan Hibaaq Faarax Aadan. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan asxaabta iyo qofkii kasta oo muuqayga iyo magacaygaba garanaya.
Dhammaan waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta daafaha caalamka kuna nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaanna waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland.
Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda Saab TV dhammaantood, kuwa Togdheer ka soo jeeda iyo kuwa waxa weeyaan gobollada kaleba ka shaqeeya. Waxaan leeyahay bahda Saab ciid mubaarak, kullu caam wa antum khayr. Intaa dabadeed waxaan doonayaa insha Allahu tacaala fariin inaan gaadhsiiyo salaana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo doonayaa insha Allahu inaan salaanta ku lamaaneeyo wax allaale wixii mas-uul qarana ee kaaliyaashiisa ka mida ee la shaqeeya bahda qaranka. Aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin ka diro, fariintaasoo ah runtii masaajidka halkan laga shaaciyey. Waxaan leeyahay gobolka Togdheer dhallinyaradeeda iyo aqoon-yahanadeeda iyo waxa weeyaan ganacsatadeeduba.
Masaajidka khayriga ha laga faa'iidaysto dhismihiisa. Yacni Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa ka soo array uu yidhi: "Kullu camal ibnu aadam yudaacaf", camal kasta oo bini'aadanku qabtaa u labalaabmaa. Runtii ha laga faa'iidaysto khayraadka iyo ajarkaa soconaya.
Bismi llahi raxmaan raxiim, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Caam ahaanba ummadda islaamka waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeedba, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr.
Anigoo magacaygu yahay Cabdilaahi Maxamuud Muuse, kuna magac dheer Xudayfi, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba asxaabtayda sharafta leh, ugu horeeya Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan Koronto iyo sidoo kale Cabdiwaasic Maxamed Jaamac Khuum.
Magacaygu waa Cawakayse. Halka waxaan ka salaamaya hooyadaya iyo aabbahay iyo walaalada iyo abtiyaashay iyo habeeyarahay iyo ayayda Tiriig iyo awoyaashay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak muuqayga magacayga taqaanaba.
Magacaygu Baraaqa Cabdirashiid Ibraahim. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii macaan Fawsiya Cabdigude iyo aabbahay. Waxaan ka salaamayaa dhammaan walaalahay, faamligeyga, asxaabtayda. Waxaan kale halkan ka salaamayaa bulshaweynta saxaafadda Saab TV. Anigoo ah suxufiyiinta ka soo jeeda gobolka Togdheer, waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa telefishinka caalamiga ee Saab TV.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan. Anigoo ah Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac, waxaan leeyahay muslimiintu meelay joogaan ciid mubaarak, Ciidul Adxa weeye. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqaba. Salaan baan idinku soo gudbinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiintu meelay kastay joogaan aad baan u salaamayaa. Ugu horreyn waxaan salaamayaa marwadeyda qaaligaa Leyla Siciid Guuleed iyo hooyaday iyo aabbahay, dhammaan faamiligayga meelay kala joogaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Carruurtayda baan la ciidayaa. Waxaan joognaa Kaafi. Aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaan wixii wejigayga iyo muuqaygaba garanaya magacaygaba.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo walaaladay iyo abtiyaashay iyo adeeraday iyo eedooyinkay, habeerayaashay iyo inta eeyadii oo Maraykanka ku muuqan, abtigayna jacyiinankiisa iyo gabadhiisa oo Maraykanka ku muuqan, habeertii Sucdi iyo carruurteeda oo Itoobiya ku maqan. Dhammaantood waan wada salaamay inta muuqay magacaygaba taqaana.
Assalaamu calaykum, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Halkan si gaar ahaan waxaan uga salaamayaa faamligeyga oo qaar joogaan Addis Ababa, qaarna ay ku maqan yihiin Maraykan. Dhammaantood faamiligeyga oo dhan waa salaamayaa.
Bismillaah, waxaan salaamayaa eedaday, eedaday Holan, eedaday Sahla, eedaday Umkhayr iyo eedaday Holan iyo eedaday Farxiya iyo hooyaday iyo aabbahay iyo habeertay iyo walaaltay Axmed iyo walaaltay Calfaad, walaaltay Xamse iyo walaaltay Shimila iyo walaashay Bushra iyo walaashay Cawa. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waxaa weeye Cali Faatayse. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday, aabahay marka hore. Marka xigtana waxaan salaamayaa eedayaashay, eedaday Saara, eedaday Hodan, eedaday Sasam, eedaday Farxiya. Waxaan kalaan salaamayaa walaalahay, walaashay Bushra, walaashay Cawo, walaashay Khaalid, walaashay Sabax, walaashay Samiira. Waxaan kalaan salaamayaa habeerahay, habeeratay Nafsa, habeeratay Socdi, habeeratay Nafsa, habeeratay Nimco iyo intiiba iyo walaashay Bada iyo walaashay Barooqo iyo walaashay Bushra.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo carruurteeda oo dhan. Halkan waxaan ka salaamayaa habeertay Nasra iyo habeertay Nafsi iyo habeertay Najmo iyo walaashay Bedra iyo walaashay Barwaaqo iyo walaashay Cawi iyo walaashay Sabaax iyo abtigayga Maraykanka jooga iyo ayeeday Tiriig iyo abtigay Axmed baaka ka salaamaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul. Waxaan kaloo salaamayaa gaar ahaan ummadda Somaliland oo aan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuu geeyo. Halkan waxaan ka salaamayaa faamiliga ay ugu horeeyaan hooyo iyo aabo, carruurteeda oo qaar joogaan Somaliland iyo qaar joogaan Jarmalka, Ustari iyo South Africaba. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda islaamka Ilaahay ha naga aqbalo acmaashii xajka halkaasoo aan ku soo gudanay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walay ka joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaa kaloon salaamaya dhammaan Soomaalida, dadka afka Soomaaliya ku hadla, khaasatan reer Somaliland. Waxaan salaamayaa, ugu horreysiinayaa hooyaday macaan Shureer Aadan Cajab, walaaladay, ilmaxiis dhammaan iyo ciday sii dhaleenba, dal iyo dibadba, dhammaan cid walba muuqayga iyo magacaygaba taqaana, aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa runtii raggan uun halgan ku wada jirno, xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo ugu horreeyo musharaxa Hogaamiyaha Xirsi, musharaxa Cabdiraxmaan, guddoomiyaha kumeelgaarka Cabdiqaadir Jirde.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland. Waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda, ciidamada qaranka, dhammaan gobolka Togdheer. Waxaan aad u salaamayaa hooyadii macaan Saynab Cawil Cabdi, walaaladay dhammaan dal iyo dibad baalkay joogaan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Cali. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim British. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Runtii waxaan guud ahaanba ummadda islaamka aan ugu hambalyaynaya munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Waxaan si gaara u salaamaya guud ahaan faamiligayga iyo asxaabtayda iyo xaaskaygaba. Waxaan sidoo kale salaamayaa Suldaan Maxamed Yuusuf Baxnaan Xiiray oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer. Runtii dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantiin. Waxaan leeyahay guud ahaanba shacbiga reer Somaliland ciid wanaagsan.
Magacaygu waa Axmed Jaamac Adan Axmed Digir oo ku dhaqan dhalinyarada magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin u marinayaa dhammaanba muslimiinta daafaha caalamka ku nool meel kasta ka kala joogaan adduunka. Waxaan leeyahay Ciidul Adxada awgeed hambalyo, hambalyo. Ilaahay ciidka ciidkiisa inuu gaarsiiye bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan uga hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaanba shaqaalaha iyo bahweynta Saab TV, gaar ahaan kameramaanka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Xanaan Xiirey.
Ummadda islaamka meel kastay joogto waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa kale carruurtayda Muniira, Mumtaas, Amiir, Amiira, hooyaday Aamine Cusmaan Maax, habaryartay, habaryarahay oo dhan, ilmaadeeraday. Waxaan salaamayaa Saab TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo ayeeyday. Ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa hooyaday, habaryarahay, ayeeyahay, eedooyinkayga iyo dhammaan ummadda muslimka. Ciid mubaarak.
Salaamaya dhammaan muslimiinta ku nool gobolka Togdheer iyo daafaha caalamka. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Liila Siciid Guuleed iyo ayeeday Sahra Cali Barre iyo ayeeday Xaali Cali Aadan. Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dadweynaha ku noqol gobolka Togdheer iyo Somaliland iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah nabadda iyo wanaagga inagu gaadhsiiyey ciidda ciiddeeda. Waxaa kaloo aan dadweynaha ku wacyigelinayaa oo aan halka uga faa'iidaysanayaa in aad laysuga ilaaliyo nadaafadda. Nadaafadda waynu garan karaa xaaladdii gobolka soo martay caafimaad, iminkana waa dareemi karaa nadaafadda aad bay u hooseysaa. Jaaniska waxaan uga faa'iidaysanaya dadweynuhu inay nadaafadda ilaaliyaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel joogto, gaar ahaan reer Somaliland dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan kaloo si gaar u salaamayaa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidamada qaranka meel kastay joogaanba. Marka labaad waxaan gaar u salaamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan ka tirsanahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel ay joogaanba.
Waxaa maanta bartaa ka salaamayaa hooyada iyo aabahay iyo waalidiintay oo dhan.
Salaamayaa yaayaday oo dhammaan ciid mubaarak. Boqortii aan sugayo ayeeyaday, abtiyaashay, aabbahay Rooble, walaaltay, habeertay, abtiyaashay, waxayda waa muslimiinayaa.
Ciiddani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Alle subxaana wa tacaala uu inaga kor qaaday dhammaan waxa weeyaan xaaladihii adkaa ee waxa weeyaan aynu soo marray, hadday waxa weeyaan tahay abaaro iyo hadday tahay waxa weeyaan xanuunno iyo hadday tahay waxa weeyaan ilihii dhaqaalaho inaga xidhnaa, intiiba waxa weeyaan Alla uu inaga kor qaaday subxaana wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay nimcada waxa weeyaan shukrigeeda in lala yimaado. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa TV-ga Saab TV oo mar walba waxa weeyaan u taagan waxa weeyaan arrimaha bulshada waxa weeyaan ka shaqayntooda.
Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaalida, ummadda muslimka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda muslimka meel kastay joogaan, gaar ahaan heer Somaliland, gaar ahaan heer Togdheer. Waxaan leeyahay ciidda ciideedu cimri dherer iyo caafimaad iyo bushbash iyo barwaaqo Ilaahay haynagu gaarsiiyo.
Magacayga waxa weeyaan Amiina Cabdiraxmaan Baahi. Waxaan salaamayaa aabbahay, hooye iyo walaalahay oo dhan meel kasta jooga. Waxaa leeyahay ciid mubaarak. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Salma Suldaan Cabdisalaan. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay ee garab taagan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ay yahay kulli waan salaamaya dadka muslimiinta oo dhan.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan halkan ka salaamayaa Dadka aan wada dhalannay, ehel iyo sokeeyaba.
Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidul Adxaa, gaar ahaan dadka reer Somaliland meelay joogaanba. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Magacay waa Cabdifataax Sacad Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay Sacad Maxamed Sheekh Cusmaan Nuur iyo hooyadii Foosiye Indhabalac iyo habeerarooyinkii baa salaamaya, eedooyinkii iyo muslimiintana waan salaamaya, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaan halkan ka salaamayaa aabaha Xasan Muuse oo i garab taagan. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadii Sabax Maxamed Awnuux oo ku sugan gobolka Xamar. Halkan waxaan ka salaamayaa ayeeydii Cibaado Faarax. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyey ciidan farxadda leh. Waxaan halkan uga hambalyaynaya dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay adiga aqbalo acmaalka saalixaadka, annagana naga aqbalo. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligayga iyo dhammaan asxaabtayda inta magacayga muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciiddaa ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo barwaaqo soor, insha Allah bidnillahi kariim.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadka islaamka, gaar ahaan gobolka Togdheer, dadka islaamka ku nool aad baan u salaamayaa. Waxaan kaga salaamayaa faamiligayga, xalay sida xalay hooyaday kale, Arda Xasan Caateeye, dhammaan walaalahay, dhammaan xalay faamiligayga o dhan aad baan u salaamaya iyo dhammaan caalamka islaamka oo dhan.
Islaamka Ilaahay meel kasta jooga ayaan salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa faamiligayga, hooyaday Xaali Celijoog Aadan oo Holan joogta, habaryartay Xalwo Celijoog Aadan, dhammaan habarwadaagahay, dhammaan walaashay Canan Faarax Bokor, wixii magacayga muuqayga yaqaan dhammaantood waan salaamayaa. Salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa. Ciid wanaagsan, Ilaahay ha inagu gaadhsiiya taateeda.
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan xagga waxaan ka salaamaya hooyada iyo aabbahay waan ugu jeclay ifka oo iyaga u sababa inay keenaan. Dhinaca kale waxaan ka salaamaya madaxa dalka Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo golaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, dhammaan ciidanka militariga ee heeganka waa inay difaacaan dalka iyo dadka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba.
Waxaan halkan runtii ciidda farxadda ciidda aan la qaybsanaya dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo marwadiisa iyo dhammaan madaxda qaranka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Madaxweynena waxaan leeyahay Allah hawshaad qaranka ugu maqan tahay Allah kuu soo fududeeyo, caafimaadkaagana Ilaahay mid sareecana ha kaaga dhigo oo Ilaahay sidii khayr xaaladda ha kuugu dhammeeyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa maalintan qiimaha badan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay ku sugan yihiin. Gaar ahaan halkan waxaan ku dirayaa shacabka Somaliland iyo madaxdiisa. Sidoo kale halkan waxaan aad aan uga salaamayaa oo munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaan hambalyo u diro hooyaday Deeqa Xaaji Siciid Ducaale iyo dhammaan asxaabtaydoo dhan, gaar ahaan saaxiibka Ismaaciil Aadan Maxamed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo dhammaan wasiiradiisa iyo marwadiisa. Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa dhammaan walaaladay iyo dadka reer Burco, gobolka Togdheer iyo hooyaday iyo aabbahay.
Waxaan munaasabadda Ciidul Adxada darteed ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka, ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan salaanaya hambalyo u dirayaa dhammaan faamligayga oo ugu horeyso hooyada Shukri Cumar Axmed oo garabkayga taagan, walaalahay, adeeraday, dhammaan faamligayga.
Magacaygu Iskariya Salamaan Jaamaca. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan muslimiinta, si gaarana dadka degan Somaliland. Waxaana ku leeyahay ciid mubaarak, ciidakum bisixa walcaafiya.
Waxaan salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay ku sugan tahay. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan, si gaara u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan Somaliland.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel wala ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam.
Waxaan salaamaya dhammaan ummadda islaamka, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, magacayga iyo muuqayga taqaana oo daafaca caalamka kala joogta islaamka. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay ku nool yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay ciidan ciideeda ha inagu gaadhsiiya bashbashee barwaaqo.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo faamligayga oo dhan. Waxaan salaan kale gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada qaranka Aamina Waris, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, bahda Saab TV na halkan waan ka salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Kullu caam maanta bilkhayr. Aad baan u salaamayaa dhammaan islaamka. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka.
Magacaygu waa Hodan Siciid. Halkan waxaan uga hambalaynayaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed dhammaan ummadda muslimiintu meel kastoo joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Si gaara waxaan ugu hambalaynayaa qoyskayga iyo asxaabtayda meel kastoo joogaan, anigoon kala qaadqaadin, Soomaaliya, Puntland, Somaliland, dhammaantood. Intii magacayga muuqayga wataqaana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Saab TV iyo Korontan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minka calaa saalix alacmaal. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada islaamka meel kasta ay joogto, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xaalada caafimaad dalka dibaddiisa ku jooga, iyo dhammaanba xisbi xaakimka Kulmiye, saddexda xisbi qaran, saddexda golo qaran, iyo sidoo kale ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minka calaa saalix alacmaal.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan wixii magacayga iyo muuqayba garanaya. Waan salaamayaa hooyaday, aabbahay, dhammaan awlaadeeda, dhammaan wixii magacayga iyo muuqaygaba garanaya.
Waxaan salaamaya hooyadii Faadimo Maxamed Xasan iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa habeertii, hooyadii iyo aabbahay iyo walaalahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan ka salaamayaa oona u tahniyadeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan reer Burco.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan doonayaa si fursadan uga faadaysto, waxaan salaamayaa hooyaday Caasho Dir Maxamuud, aabbahay Maxamuud Aadan Canab iyo asxaabteeda meel kastoo jooga. Habartii baan sii salaamaya joogtaa Abu Dhabi, Sahra Dir Maxamuud.
Maanta munaasabadan farxaddeeda, Allaahu aclam, muslimiinta oo dhan ayaa faraxsan meel kastoo ay adduunweynaha iyo daafaha caalamka kaga nool yihiin. Waxaan maanta u hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, walaalahayga muslimiinta ah.
Halkan ugu horreyn waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Marka labaadna waxaan ka salaamayaa ummadda af Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan reer Burco ayaan xaggan ka salaamayaa.